Aniga Ustaad Dinos, markii arrintaas dadka qaar ee TikTok naga maqleen, waa sida uu Dinos sheegay, malaayiin qof ay gaartay, mogtahay. Isla markiiba waxay soo dhigeen clip oo aad u foolxun oo ay soo jarjareen, oo Dinos xataa waa u diray, oo mas'ale ah oo toobad keenay ah. Marka dhowr qof baa su-aasha isoo weydiisay, waxaa laga dhigay wax aad doraad duubtay oo kale oo cusub. Marka dadkii oo dhan baa hal mar su-aale isoo weydiiyey. War marka waa jeclaan lahaa in su-aashaas haddii ay possible tahay inaan nooga jawaabtid, bal sidii kale ahayd markii hore iyo markii dambe, siduu qaladka u dhacay, arrintaasna inaysan ahayn wax shalay la duubay, inkastoo aad loo soo jarjaray. Ustaad Cabdirasaaq Cabdiqaadir, haddaa imaqlaysid, insha Allah aad.
Ha, Ibrahim Kuba, horta waa ku mahadsantahay.
Macnaha Sorry, waxaan ka tegey, waxay u dan lahaayeen ballanteennii iyo wixii aan dhahnay ustaadkan soo wadnaa inay ka hordegaan dadka oo indhaha dadka ay macnaha been u sheegaan.
Waa runta horta, Ustaad Ibrahim Kuba, waxyaaba qaarna waa iska jireen oo dadka qaar xataa aan la sheergareeyey. Horta arrintan waxay laftirkeyga igu noqotay, maaragtay, yani lama filaan, waayo markii hore waa iska fududaysanaya. Markaan arkay dad soo jarjaray, aniga horta waxaan ku faanaa, sharafniya, farxadniya, dadka igu xiran badanaa waxay u badan yihiin dad indhergarad ah oo meel fog wax ka arko, aan u badnayn dad iska cawaam ah oo ushii loo dhiibo isaga shiro. Nabigeena calayhi salaam markuu ka sheekeynaya ahlu naartana wuxuu yidhi: ahlu naar khams. Qofka ugu koowaad uu sheegay wuxuu yidhi: aldaciif almutadacif alladhi laa zabra lahu alladina fiikum tabaca. Qofka personality aan lahayn, caqli celiyana aan lahayn, ee ushii loo dhiibo, dhawaaqii loo dhiiboba iska raaco, kuwaas wuxuu ku tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ahlu naar inay yihiin. Sidoo kale wuxuu ku daray ashindiir alfaaxish almutafaxish, qofka afka xun ee aflagaadada badan ee dadka caaya. Dadka noocaas oo kalea waxaa ku tilmaamay nabigeena alayhi salaam ahlu naar inay yihiin. Taas waxaa kasii saraysa oo aayaadihii Qur'aanka oo waadixka aan waxaan la yaabo waxay kamid tahay dadka qaar, siduu hadda walaalkan Cabdirasaaq ka sheekeynayay, axaadiis oon la hubin nabiga inuu yiri ayay ku dagaalamaan, waxayna ka tagaan aayaat waadix ah oo Qur'aanka ah. Ilahay markuu Qur'aanku leeyahay: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yuuminuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Aayad waa nas yani qaci ah. Qaci macnaa waxaa hadal lahu Ilahay inuu yiri, macno kalena aan yeelanayna, dhanni ma noqdo, ta'wiilna ma soo galo, daahiri muawal lama oran karo. Waxaa keliya been abuurta, qofka keliya ee been abuurad u bareera waa qofka aan rumaysnaynba aayaadka Ilaahay, kuwaas ayaana beenaalayaal ah. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: waqad khaaba man iftara. Waxaa khasaaray oo hoogay yowma alqiyaama kii cid ku been abuurtay. Marka been abuuradka yani wax axaadiis badanna si fiican u sharxa, aayado badanna way ka buuxaan. Calaa kulli xaal, mar oo aayadahaas inaan ku dheeraado, laakiin been abuuradka dadka markii lagu yaqaano waa wax cajiib leh, aysanna ka caajisin kana daalin. Hase ahaatee aniga keligood horta maba eedeynaye, eedda aligkayga door ayaan ku leeyahay, waayo nabigeena alayh salam wuxuu yidhi: qofka mu'minka hal god laba jeer laguma khaniino, ama Soomaalida siday yidhahdaan, mar idege Allaha dego, laba mar idegese anays degay. Waayo arrintan ay soo jarjareen waa horta bar madow oo taariikhda nolosheeda ka mid ay soo martay, waana bartii labaad ee madoobeed. Marna waxay ahayd mar ay yani kulan shirqool ah ay iigu dhigeen markas ay ku magacaabaan Sakiina oo iska lahaa Saciid Raage. Aan ognahay markaskaas hadda inuu gaday oo lacagtiisana Kenya ugula guuray. Xaruntaas ayuu igu yeeray isagoo ii muujinaya aniga arrintan inuu cadaalad ka yahay oo dulmiga lay geystay iiga dhicinayo oo dadkana uu muujinaya laga gardaran yahay. Ana hadalkiisaan aaminay. Todoba iyagoo aan halka ku kulannay kadibna warqad been ay iga qoreen. Kishki wuxuu noo caddeeyey caqligiisa inuu daliisha ka hormariyo oo caqlaani uu yahay. Marnaba arrintaasan kama doodin, waana ka hadlay arrintaas dhowr jeer. Taa kuma aana cibro qaadanin. Haddana godkan labaad waxay ahayd saan la soconnaba markaan ku jiri jiray Club Houseka oo dad badan oo walaalaheedna ah oo diinta Islaamka kusoo laabteen, oo waxaa kamid ah walaalkeen Cabdirasaaq haddana ugula jiray Axmed Yare, iyo ammaan way heli waayeen. Marba haddii aad naga soo gasheen Islaamka, aad kasoo gasheen qolka uu Kishka u furan yahay, weli muslimiin ma tihiin. Waa ogtihiin Cabdirasaaq inta dagaal uu la soo maray oo weliba marka hore isku dibciyey, waxyaaba badan ugu tanaasulay, haddana maya, ilaa aad teena inaad nagu milantid mooyaane, haddiiba Kishka aad ku xiran tahay.
Yani Axmed Yar dhibka ani marka waxaan jeclaystay war dhibkaasi oo u joogsado, war raggaan heshiis nooca maa la samee si uun u wada heshiiye. Adiga waxaa ka dambeeyey door ku lahaa markaas nin la yiraahdo Axmed magaciisa Cabdi Xildoon oo igu xiray lix wadaada iyaga ah, oo markaan wada sheekaysanana igu yidhaha: "Horta annaga weligeena kuma ictiqaadsaneyn inaad gaal tahay, weligeena muslimna noo ahayd, waana ognahay inaad wax walba daliil a usoo qaadatid, Mister Daliil ayaan kuu bixinay," igu yidhaahdeen. "Naqaal ayaa tahay hore," xataa mid iyaga kamid ah, nin naqliga soo qaado, laakiin yani masaa'il waxaa jirta aad ijmaaca iyo jamhuurka waxyaabo kale aad ku khilaaftay, inkastoo daliishadana u wato masaa-ishaas un haddaad ma aragtay aad muujisid inaad kasoo laabatay, annaga wax kale aan kuu qabna haba yaraatee mara, ashcarinimadaana kugu ogolnahay, saadoo kale dhan waan kugu ogolnahay, agteena muslim ayaa ka tahay. Taa ayaa i dhagartay si public ah. Anigana waxaa igu muhiimsan mar walba rabbigayga inaan raaligeliyo. Bini aadam sumcad kama raadsado, diintana xoolo kuma raadsado. Rabbigayga saan u raaligeliya, Ilaaha ila weyn. Waxaana jeclaystay marka muslimiinta inaysan kala go'in oo la walaalow. Taa ayaa horta ijtihaadka noocaas oo kale ah ayaa igu kalifay in aan clip duwa u bixiyo baraarug iyo baraarujin. Waxay ahayd 1da July. Isla maalintii clipka aan duubay waxaa bilowday haddana dagaalkii qabobanaa. Markiiba waa layla soo xiriiray: "Waxaad ku khaldantay inaad clipka ku dartay waxaan kaa aaminsanin inaad weligaa muslim tahay. Please Kishka arrintaas ka saar. Soo maadan igu oran waxaan kaa aaminsanahay muslim tahay? Waan kugu niray, laakiin waxa weeyaan dadkeena waxaan ugu sheekeyn jirnay inaad gaal tahay. Annagiyaa nagula soo laba kacleen, marka annagaa nagula soo gadoomaya, annagaa waxaa noqonaya dad munaafiqiin ah. Marka fadlan ka saar." Ka saari maayan dhaa, waa hadalkan hadduu been uu yahay waa ka saar, laakiin soo kuma hadlin adinka. Mid iyaga kamid ahaa carooda, wuxuu yidhi: "War sheekheenna weynaa Sheekh Shibilya uu ku gaalaysiiyey, saan ku oran karnaa muslimaad ahayd?" Waa hagaaga markaan soo kuma jiran qolka markaan ila heedeen waxaan ka aaminsanaynaa inaa muslim tahay. Taa horta waxay ugu ahayd shock. Haddana markiiba hadeebeenimo ila soo xiriiran iyagoo isku xiran, kii iyaga u hadlayay unbaa haddana igu yiri: "Horta waa runa, waxaan kugu niri ashcarinimadaada waa kugu ogolnahay, laakiin waxay ahayd sabqi lisaan carabkaa iga dafay. Annaga qofka si oo yani noogula shaqeeyo oo walaalkeena u noqdo waa inuu salafi nala noqdaa." Marka Ilaahay labadaas calaama marka u tusay, bisha lix kowgeeda ahayd, bisha lixdeedaba clip kalaan soo geliyey oon u bixiyey "Maxaa isbedelay, maxaase iska bedelay?" Aan ku caddaynaya wixii dhan in arrintaas wax u dhaceen oo ma aragtay aysan jirin arrintaa wax soconaysa inaysan ahayn oo 5 maalmood keliya. Haddana bisha 27-keed markaan Maraykanka aaday, walaalkan Cabdisataar ayaa waraysi ila yeeshay, waan u sharxay. Markaan soo laabtay, Muxudiin Jaamac ayaa ila kulmay, waraysi ayuu ila yeeshay. Waan Muxudiin waxaa ka horeeyay xataa Cabdinaasir Zoola oo magaalada yimid, isagana wuu i waraystay, waan u sharxay. Waxaa i waraystay Muxudiin Jaamac, waan u sharxay. Waxaa i waraystay ugu dambeeyey Maxamed Yamani. Waraysi walba waan ku sheegi jiray: war arrintan waa bar madow isoo martay, bulshadan waa karaaligelinaya, waa khalad aan khaldamay, waa dhagar lay dhigay, anigana ma aragtay niyad wanaag aan ugu kadsoomay oo lajeedadayna ahayd inaan muslimiintii mideeyo. Haddaba marka waxaa dhacday maalmihii hadda ugu dambeysay, waxaa la socotaan in Soomaaliya ay ka dhacday inuu qof geeriyooday ee wiilkiisana masaajidka uu ku yiri: "Aabahayga marmar wuu dukan jiray, laakiin wuxuu ahaa inaan salaad dukanaynin," masaajidkiina ay diideen. Ani intaa marka wiiga hore xoogaa hoo aamus, waxaan islaa khudbada jimcada mid iyaga ka mid ah khudbayn doona, oran doona arrintaas waa lagu khaldamay. Ma dhicina. Waxaa dhacday kooda ugu weyn guddiga culimmada lagu tilmaamo Soomaaliya joogto, kooda ugu weyn, Cabdi magaciisa Bashiir Axmed Salaad, ayaa waxaa wareystay nin wariye Munasar la yiraahdo. Marka Bashiir dabkii ayuu baansiin kusoo shubay. Wuxuu yidhi: "Sheekha waa sheekh caalim ah, ma qaldaneen, khaladka waxaa iska lahaa ciddii sheegtay taariku salaad inuu ahaa, laakiin qofka taariku salaadka ah iyo qofka fanaanka ah hadduu geeriyoodo dadka sharafta leh inay ku dukadaan ma aha." Adiga taasaa marka kululaaday, clip kulul aad u adag ayaan ma aragtay duubay oon ku radinayay Bashiirkii. Kadib ayaa waxaa dhacday se wax igu soo gaareen qaarkood inay wada sheekaysteen: "War ninkan geesinimadiisana xadkay ka baxday oo nagama baxo, wuxuu doonan uu ku hadlaa, hab cilmiyeysan oo dee caddeemo u watan uu soo daliishada, kama hortegi karno. Marka af wax cuni xishooye, war ninka heshiis ha lala sameeyo." Aniga caadadeeda ma aqaan wax sira. Nabigana calayhi salaam wuxuu yiri markuu nin saxaaba u yimid ila tali ku yiri, wuxuu yiri: "Iyaaka wasira, iska ilaali, yani diintan waxyaaba qaarnaad sir ka dhigtid, indoor outdoor diinta ma laha." Umu Salamana wuxuu ahaa xadiiskeeda ahaa: "Kaanat sariiratuhu wa calaaniyatuhu sawa," sirtiisa iyo dibaddiisaba isku mid ayay ahayd. Marka Marka waxaa la yiri, war ninkan af wax una xishooye, ninka halala heshiiyo si oo afkiisa noogu reebto oo loo aamusiyo. Fariintaa markay isoo gaartay waa markay ahayd aan soo geliyey habeenkii hees banaadiriyad ah bisha Ramadaan dhexdeeda, si ay igaga sii fogaadaan. Waan ogahay agtooda heesta inay waxyaaba dunuubta waaweyn ay ka mid tahay. Xanta oo Ilaahay yiri walaa yaktab bacdukum bacdan, dembi weyn maaha inay xantaan, inay igu been abuurtaan, dembi lama aha. Laakiin hees on aayad iyo xadiis saxiixa loo haynin agtooda wax weyn ay ka tahay. Heesta ayaan soo geliyey si ay yirahdaan ninkan sooma dhowe, ma lala heshiin karo. Marka taa wixii ka dambeeyey iyo waxaa laga yaaba warkooda walaalka Ibrahim Kuuba ii sheegay kishkii waxaan keenaynaa TikToka. Arrimahaas marka see looga hortagaa? Kilibka hala soo jarjaro, waa lasoo jarjaray kilibkii ayaa maaragta qaybtaas jarjaran keliya lasoo dhigay Facebooka iyo TikToka iyo meel walbo, si dadkii loo muujiya haddana kishkii inuu maaragtay wahaabi noqday, si sumcadeeda hoos u dhacdo. Kishka laalaabasha badna, mar wuu ka laabtay, mar wuu ku laabtay, mar wuu ka laabtay, mar wuu ka laabtay. Marka sidii ay maaragtay kishka sumcadda maaragtay ay ugu dilaan. Laakiin waman yuhin illahu fama lahu min mukrim. Hadduu Ilaahay igu talagalay inay sumcaddeeda dhimato, cid karaamo i yeeli karta ma jirto. Hadduu Ilaahay igu talagalay inuu karaamo i yeelan, cid sumcadda iga dili karta ma jirto. Tan kale, sumcadda iyo sumcad daridaba waxa igagala weyn raaligelinta Ilaahay. Dadka inay i ammaanaan oo wax weyn iga dhigaan ima kadiso, inay aflagaadeeyaan oo shaydaanka ugu weyn iga dhigaanna yani ima niyad jebiso. Waxaa igu muhiimsan rabbigii abuuray sideen ku raaligeliyaa keliya, taasa igu muhiimsan. Arrintan waxay iga ahayd horta niyad wanaag Ilahay inaan ku raaligeliyo, laakiin waan dareemay, runta haddaan idin sheegana, waxay ka mid ahayd marxaladda nolosheeda ugu xumeyd, isbuucii nolosheeda ugu mugdisaneed. Wallahi habeenkii salaatullahi haddaan soo istaagay Ilahan ka xishoon jiray, war Ilaah, munaafiqnimo baa ii dambaysay, waxyaaba aan ku qanacsanayn inaan irahdo waan ku qancay si aan dad u raaligeliyo. Ilaahan ka xishoonaya, waayo aniga waxaan u bartay sidaan wax ugu qanacsanay anoo bandhigo, ani rabbigayga dhexdeena heshiis inoo naga dhexeeyo. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin watamat kalimata rabbika sidqan wacadla alyawma yanfacu asaadiqiina sidquhum. Yani mar walba runta Ilahay ku ammaanaya. Diinta waxay kaamilku noqotay run iyo cadaalad. Marka sidqigii ayaan ka tagay, waayo waxyaaba aan ku qanacsanayn ayaan iri waan ku qancay, waan usoo laabtay, waana runtii damiirkaygana uu igubay. Laakiin Ilahay laba calaamo markiiba i tusay, iguma dheeraanin. Waa marka wax muddo 5 maalmood keliya ahayd ayna sii socon weyday. Ilahina waxaan ka rajeynaa dhagartaas tii ugu dambeysay laga dhigay inay noqoto. Hadda waxay ka dambeeyaan horta aniga taxadiraan ka ahay oo xataa ma jecli one second oo nolosheeda ka mid ah iyaga inaan isaga bixiyo. Waana u sheegay cidda ila soo xiriirtay, xataa aniga waqti uma hayo, mana rabo heshiiskooda. Anigana fikrad un baan la dagaalamaya, shaksi lama dagaalamo. Socrates filosoofka wuxuu yiri dadka waa saddex: kan ugu caqli sareeya fikrad ayuu la dagaalamaa, kan ku xigan dhacdooyinka maalmahaas ayuu isku mashquuliyaa, kan ugu caqli liitana qofka personalitygiis ayuu la dagaalamaa. Marka ani personality looma dagaalamo, laakiin afkaar ayaan la dagaalamaa. Qof walba aan ugu jeclahay dunida ama fikrad walba aan jeclahay, haddii aan dareemo magac diin inay dulmi ku sameeyaan, kama aamusi karo, waa inaan ka hadlaa. Marka ani dad haddaan la heshiiyane, waxaa imaanaysa dulmigii berita dhacan inaan ka aamusay, iyagaba dulmiga dhaco ugu aamusaan aysan uga hadlaynin. Marka waxaan u malaynaya inaan ku dheeraaday yacni caddaynta arrintaas. Waa ku mahadsantihiin.